شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu darsi kooban ka qaadan doonaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, axkaamteeda iyo adilada axkaamtaas daliiladeeda iyo asraarta bisha Ramadaan qaar ku saabsan. Insha Allah duruusta tasalsulka ah ee inoo bilaabatay baynu sii wadi doonaa. Waxaa inta aynaan darsiga bilaabin muqadamo kooban. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu abuurayay, xikmaddii uu ugu weyneyda u abuuratay waa cibaadadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma ana abuurin inay ii cibaadaystaan mooyeen. Cibaadada macnaheedu kala duwan yahay sida dadku ay u yaqaanaan, laakiin xaqiiqadeedu waxaa weeye qofku inuu u noolaado sida uu Ilaahay ugu talagalay inuu u noolaado. Cibaado weeye, noloshiisa oo dhan baa markaa cibaada isu bedelaysa haddii uu nool yahay una nool yahay sidii Ilaahay ugu talagalay. Noloshana waa loo ogol yahay inuu qeybta ugu wanaagsan ka qayb qaato, laakiin si xalaal uga qayb qaato. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waatayibaati min alrisq. Qofku nolosha sida ugu wanaagsan buu uga qayb qaadan, xadigiis iyo nasiibkiisuu ka qaadan, laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay buu u noolaanaya. Laakiin wax walba uu samaynayo kolka uu hagaagsan yahay oo uu diinka yaqaano, cibaaday noloshiisu noqon, waxbarashadiisii, shaqadiisii, haddii uu tallaabo qaadaba, tallaabo kasta markuu fiirinhayo miyay waafaqsan tahay sidii Ilaahay doonayay mise maya, cibaaday isu bedelaysaa. Si marka cibaadadiisaasi ay sax u noqoto, waa inuu u cilmi leeyahay, waa inuu ogaado waxa Ilaahay ka rabo iyo waxa Rabbi uusan u ogolayn, waa inuu garanhayo shay walba uu samaynaya axkaamta kaga waajahday. Sidaa darteed shayga uu qofku samaynayo, ama cibaado ha ahaata maxdi ah ama mucaamalaadkii kale nolosha dadka kaga qayb qaadanayo iyaduna qayb cibaado ka ahaatee, waxaa loo baahan yahay inuu u cilmi leeyahay. Haddii marka ay Ramadaan ay arrintaynu ka hadlayno ay ahayd, waxaa waajib inagu ah inta aynaan Ramadaan soomkeeda ka hadlin in aynu ka hadalno war maxaan ka ognahay Ramadaan, aqoonta Ramadaan aan u leenahay waa maxay, makaanadiisa islaamka xaggee buu ka joogaa, qofka muslimkaa inuu soomahay maxay laga wadaa, maxaa waajibiya Ramadaan, maxaa buriya, maxaa makruuhaad u ah, maxaa sunnooyin u ah, maxaa fiican dhexdiisa in lagu sameeyo, maxaa wanaagsanay in la sameeyo la iska ilaalin, maxaa hadal ah ama ficil ah oo wanaagsan. Yacni in aan Ramadaan sawir saxa ka haysano weeye. Haddii aynaan sidaa ka aynaan ku soomin, soonkeennu caado in noqdo baan ka baqayaa, oo uun cuntada in la daayo, cabidda la daayo, sidaa uun caado iska noqoto. Taa laynagama doonayo. Waa inaan u cilmi leenahay waxa aynu samaynayno oo dhan, waa inaan u cilmi leenahay, waa inaan fahamsannahay. Kolkaasaad khayrka qofku Alla la doonay noqonaysaa. Man yurid illaahu bi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilahay khayrka la doono waa ka uu fahamsiiyo diinkiisa. Bisha Ramadaan marka soomkeedu, soomu shahri Ramadaan waa muhiim.
Maxaa yeelay arkaanta islaamka ee shanta ah mid kamida weeye. Marka arkaanta islaamka ee tiirarka islaamka ku taagnaa ee shanta ah mid kamida mar haddii uu yahay waxa aad samaynayso, waa inaad qiimahaa siiso, waa inaad taqaano marka Ramadaan macnihiisa oo dhan aad taqaano weeye. Haddaba si aynu taa isaga caawino ba waxaan bilaabaynaa axkaamtii bisha Ramadaan. Yaynu bilaabaynaa axkaamtii bisha Ramadaan. Siyaam Ramadaan waa bisha magaceeda. Waxa inagu waajibay Ramadaan ma aha, Ramadaan bisha magaceeda weeye. Waxaa inagu waajibay sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda, bisha Ramadaan maalinkeeda soomkiisa weeye. Waa inaad saa usii garataa, bisha Ramadaan maalinkeeda soomkiisa inagu waajibay marka uu qofku shuruuda aan sheegi doono laga helo. Qof walba kuma waajibayo Ramadaan soomkiisu, qof walba kuma waajibayo. Marka soomka bisha Ramadaan maalinkeeda qofka uu ku waajibayo iyo shuruudiisii inaad kala barta weeye. Marka soom maxaa la yidhaha? Marka kelimada soom luqa carabiya asalkeedii intii aan qur-aanku soo degin ee kitaabka qur-aanku uusan bisha Ramadaan iyo soomkiisa iyo axaadiista iyo istilaaxaadka sharciga intaysan imanin, luqa alcarabiya soom buu ku jiray. Kelimada soom la yidhaha way ku jirtay. Waxaa la yidhaahaa luqa ahaan asalkeedii inta aan bishan laba bixin, carabtu waxay ku dhihi jirtay an imsaaku can shayi kalaaman kana aw tacaaman, wax la joojiyo, amsaka canhu, wuu joojiyey. Marka shaygaas wuu joojiyey, ama cunno ha noqdo ama hadal ha noqdo. Marka qur-aanku kusoo arooray isagoo soom laga hadlayo, laakiin hadalkii oo la daaye laga wado. Ilah subxana wa tacaala markii Maryam qisadeeda laga hadlayay suurata Maryam, inii nadartu liraxmaani sawman faqulii inii nadartu liraxmaani sawman, waa kii la yidhi dadku markay ku weydiiyaan wiilka xageed ka keentay, isagaa hadlaye, adigu waxaa tidhahaa waxaan nadray inaan aamusnaado, soom baan niyooday. Soomkan waxaa laga wadaa inaan hadalka joojiyo oonan anigu aanan hadlin baa nadar aan ku maray ee wiilka waraysa dheh. Marka soomkaas gabadha la yidhi inii nadartu liraxmaani sawman dheh, soomkaasi waa hadal la joojiye. Marka asalkiisi muxuu ahaa? Wax la joojiye, ama hadal ha noqdo ama cunno ha noqdee. Marka istilaax markii eray bixin looga dhigay kelimadan sharciga ee hadda inagu dul taaganahayna, waxaa la yidhaahaa imsaakun can ilmuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya. Soom maxaa la yidhaha sharciga? Waa maxay soom marka lagu yidhaha? Waa inaad garanaysa waxa soom laga wado. Waxaa la yidhaha waxa wax afuriya ee soomka jabiya oo la joojiyo kolkii salaada fajriga, bilowga salaada subax marka ay soo gasho ilaa salaada maqrib ay soo gasho, labadaas salaadood inta udhaxaysa in la joojiyo wax kasta oo soomka buriya. Wayno iman doona wax soomka buriya, kaasaa soom la yidhaha. Waan ku celdhegeyso, soom waxaa la yidhaha in la joojiyo waxa soomka buriya inta u dhaxaysa salaada subax iyo salaada fajr. Intaas buu soomku uu jiraa, waqtigiisu uu yahay, waxa burinayaana la joojinayaa. Waa in lagu dara laakiin niyo, wixii in la joojiyo Ilaahay dartii iyo bishii Ramadaana Ilaahay ku amray soomkeeda inaad u soomayso waa inaad u joojiso. Waxaa meesha ku baxay qofkii caado isaga amro, dadkaas caateeya oo kaleeto, mar qaarkood bay saacado dhan ay joojiyaan cuntada. Haddaad cunto weydo oo kaleeto, intaasoo dhan cunto weydo, yacbid weydo oo meel ku xidhan tahay, dee soom ma jiro. Marka waa inaad ikhtiyaar niyad adoo Ilaahay dartii u joojinaya, waa in aad muddadaas afkaaga ka ilaaliso wax kaste, afka keliya mehe, wax kasta oo soomka buriya waa inaad iska ilaaliso muddada. Waxa soomka burinaya waa inoo iman doonaa waxa uu yahay. Niyana waa ina maca niya. Marka muxuu noqday? Imsaaku can almuftiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya. Kaasi waa soom. Soomkaa isaga ah goormuu bilowday? Ilaa islaamkan aynu haysanaayo weligii ma jirin, nabigaa lagu soo dejiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam hal maalin uun islaamka laguma soo dejinin, hal maalin uun laguma soo dejinin islaamka. Islaamka si tadaruj 24 sano yuu soo degayay islaamku. Marka goormaa lagu soo dejiyey bisha Ramadaan in la soomo nabiga? Goorma? Taariikhdeedu goormay ahayd? Oo inagu markaynu taarikhda islaamiga hijriga ah kolka aynu ka hadlayno yaa aynu garanaynaa taariikhdiisa. Waxaa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan inuu waajib yahay. Waxaa lagu soo dejiyey kolkii nabigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinaad uu tagay, Maka ka hijrooday, bisha Shacbaan ee ka horeysa Ramadaan, bisha Shacbaan sanadkii labaad ee hijrada. Macnaha nabigu markuu Madiine yimid oo hal sano joogay, sanadkii labaad Shacbaan baa lagu soo dejiyey aayadaha soomka, aayadaha soomka. Idan bisha Ramadaan soomkeeda Waxaa Ilaahay waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada nabiga markii laga tiriyo, bisha Shacbaan baana bishii uu soo degay aayadaheedu ay ahaayeen. Aayadaha Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyena waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun ayaaman macduudaat, ilaa aayadahaas iyaga ah. Marka aayadahaas waxay inoo sheegayaan soomka, waxay inoo sheegayaan muftiraadkiisa, waxay inoo sheegayaan waxyaabaha baneeya in soomka la afuro, waxay inoo sheegayaan axkaamtiisi qaybtii ugu badnayd bay si tafaasiil inoogu sheegayaan aayadaha. Waa afar aayadood oo isku xigta oo ay saddexna soomka ka hadlayso, midna duca ka hadlayso. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum shahru ramadaan waidaa sa'alaka cibaadii uxila lakum leylata siyaam. Afartaa aayadood oo isla socota oo saddexna ay ramadaanka iyo axkaamtiisa ka hadlayso, midna ducada iyo cibaadaadka bishaa loo baahan yahay si gaara ay uga hadlayso baa markaa soo degay. Aayadahaasi markii ay soo degeenna soomkii wuxuu ku darsamay arkaanta islaamka ee shanta ah yuu ka mid noqday bisha Ramadaan. Marka aayaddaas markay soo degtay, kutiba calaykum asiyaam, dadkii mu'miniinta ahay waxaa laydinku waajibiyey soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey soom, lacallakum tattaquun, si aad uga dhowrsataan waxausan Ilahay raadiga ka ahayn. Marka maxaa lagu ciladeeyey? Likay tattaquu, in cibaadadu ay korodho bisha Ramadaan, taqwadu ay korodho, wanaagu kordho, sharku yaraado, ilaah loo dhowaado. Waa mawsim xilli noocaasa loogu talagalay. Marka cunadu laynooma diidaye, waxaa laynoogu talagalay cunnada aynu laga celinhayaay waa astaantii bilaabashada xilliga iyada. Marka cunnada laynoo diiday iyo cabitaanka iyo muftiraadka laynoo diidayo waa astaantii, yani jaraskii ama alaarmigii khayrka bilaabashadiisa iyo halkaa laga bilaabay. Laakiin mawsimkaasi kuma u eko soom ee waa cibaadaad dhan oo isla socda weeye. Lacallakum tattaquun. Aayaddaa waxaynu ka fahmaynaa dadka mu'miniinta ahaa waxaa laydinku waajibiyey soom sidii ummadii horeba laydinku waajibiyey, inuu soomka Ilaahay jiri jiray oo Ilaahay in loo soomayo diimahoo dhan ka jiri jirtay, laakiin waxay gaar ummadanu la tahay bishan Ramadaan in la soomo bay gaar la tahay. Marka maraaxil buu soo maray oo marxaladii hadda ugu dambeysay uu sugmay baa uun hadda aynu soomnaa, laakiin kolkii hore saddex marxaladood oo ka horreeyey yuu soo maray. Laakiin waxaa gaar aynu la nahay waynu nidhi bisha Ramadaan soomkii ummadihii hore laakiin wuu jiray oo qaabkaynu u soomayno iyo goortaan soomayno yaa kala duwanayd. Kamaa kutiba cala aladiina, sidii kuwii horeba loogu qoray. Ramadaanku keligiin ma ahe, dadka hore way soomi jireen bisha soomku wuu soomi jireen, manaa bishu way soomi, Ramadaan maaha, soomku wuu jiri jiray si dadkii horeba laydinku loogu waajibiya, idinka laydinku waajibiya. Oo arrinta iyada laba macnaa ku jiro oo de keligiin ma ahe, ummadihii mu'miniinta ahaa o dhan waa lagu soo waajibin jiray, hala yaabinina. Marka midda waxaa ayaama macduudaat, waa maalmo la tiriyey, waa 4 asbuuc, wax badan maaha, 4 asbuucun weeye. Marka wax weyn ha qaadayna bishii Ramadaan baa soo socta marka la yidhaha, sidii adigoo noloshaada dhan soom la yidho, dadku sibay u argagaxaan, sidaa ma ahaan jirin. Laakiin dadkii hore 6 biloodna Ilaahu Ramadaanna gaarsii bay odhan jireen, lixda kalena Ilahu naga aqbal bay jireen, sanadkoodoo dhan Ramadaan buuba ahaan jiray. Marka bisha Ramadaan waa ayaamo yar, maalmo yar oo jaanis layna siiye weeye, inaan sidaa u garana wey. Marka daliilu mashruuciyati bisha Ramadaan, goormaa la waajibiyey soomkii baa la waajibiyey bisha Ramadaan inuu yahayna? Ilah wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Bishan Ramadaan ee uu Ilaahay qur'aanka soo dejiyey, qur'aanku isagoo oo u ah dadka hanuun iyo xujooyin cadcad oo hanuun ah iyo kala saarid xaqa xaq iyo baatilka la kala saarayo, bishaa qofka jooga oo goobjoog ahoo xaadir ahoo noolu qaangaadhna uhu waa in uu soomaa. Qofka shuruudii ku shuruudda aynu sheegi doonno u dhammaystirantay bishaana joogaay waa inuu soomo. Marka falyasumhu taasaa waajibisay, ha soomadaasaa waajibisay, waa daliilka xagga qur'aanka. Ee xagga sunnadana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalahi wa itaai zaka walxaji wa sawmi ramadaana, muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu yihi shan baa islaamka lagu dhisay: shahaadateynka inuu Allah waaxid yahay, rasuulkuna uu yahay kuwa soo diray, salaada logo la oogo, zakada oo la bixiyo, in la xajiyo, bisha Ramadaan in la soomo. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka meesha maxay inooga caddaaday? Ramadaan waa waajib, Soomkiisu fardu cayn weeye, waxaana la soomayaa bishiisaasa la soomayaa, waana rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Inuu waajib yahay aayaddaynu ka qaadanay, inuu rukni waajib a yahayna xadiidkaynu ka qaadanay. Sidaa darteed bisha Ramadaan soomitaankeedu kolkuu qofku shuruudda oofiyo waa fardu cayn. Marka maxaa goormuu ku waajibayaa oo sidee ugu waajibayaa? Insha Allah waxaynu darsigeena soo socdu noqon doonaa shuruudu sixatihi iyo qofku sida uu goorta uu ku waajibayay iyo asraarta iyo xikamka ku jira. Intaasaan maanta kusoo koobaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.